Diyaar u ahay anagoo guddoomiye degmo ah inta Soomaaliya Shabaab laga xoreynayo inaan qorigayga booshkayga qaato, ciidanka la socdo, dhiirigeliyo, la dagaalamo. Waxaan aaminsanahay dee Shabaab inta aan la dagaalamayo.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay furinta deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaa igula sugan guddoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Faarax Cabdi Macalin. Guddoomiye Faarax wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta abaabuleysay in furin cusub khawaarijta looga furo deegaankan Waradhuumale oo ku aadan deegaanka Wabxo oo ka mid ah deegaanada muhiimka ah ee weli ku jira gacanta khawaarijta Al-Shabaab. Guddoomiye Faarax, kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahin naga siisaa halganka halkan ka socda iyo sida abaabulkani uu inkugu suurtagalay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay saaxiibkay Lugcad. Waxaan joognaa deegaanka Waradhuumale. Aan ku soxo, Waradhuumale furun maahan, waa meel nabada, dhibna uusan ka jirin. Laakiin waxaan u joognaa halkan inaan ka wajahno cadow. Waxaan halkan isugu yimid dad deegaan ah oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxda halkan joogta iyo dadka deegaankaba, waxaa ujeedadeena iyo hadafkeenu yahay inaan midayno hadafkeena ku aadan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda Ilaahay idinkiis inay isla jaan qaadi doonaan ciidamada deegaanku. Horey waxaa u jirtay in qolo walba ahiba iskeed ay deegaan uga howlgalaysay. Marka waxaan rabnaa deegaanadii laga kala howlgalayay inaan inta ka soo guurno u soo guurno ciidankii oo midaysan, deegaanadii oo midaysan oo isgarabsanaya inay cadowgii wajahaan si loo cirib tiro ama loo dhammaystiro howlgalka haddii Ilahay yidhaahdo. Annagoo ka baranayna wixii hore loo soo arkay, annagoo ka duulayna in deegaanba mar uu soo tijaabiyey ama shaqadiisa uu soo qabtay. Marka hawsha hadda socoto meeshaan joogno hawl noocaas.
Gudoomiye, markii laga tago Dhuusmareeb, saldhigga ugu weyn ee halgankan laga soo abaabulay wuxuu ahaa degmada aad ka tahay guddoomiyaha ee Gurceel. Halgankan sidii loogu talagalay ama is-abaabulkan isbahaysiga ah ma u qabsoon?
Haa, sidii loogu talagalay ayuu u socdaa. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis maalmaha soo socda in Soomaaliya dhegahooda waxsan maqli doonaan waxaa halkan ka soo socda. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan wax mustaqbalka dalka anfaca insha Allah.
Deegaankan hadda aan ku sugannahay, inkastoo hoos tago Maxaas oo ku dhowaad 100 kilomitir oo Gurceel u jiro, haddana 15 sano ka hor waxaa ka dagaalamaysa Ahlu Sunna oo waxaa laga xoreeyey 15 sano ka hor khawaarijta. Wixii ka dambeeyey dadka deegaankani waxay aadaan oo ay ku xiran yihiin Gurceel. Khawaarijtu dibna ugu soo laabatay intaasoo sano ka hor laga xoreeyey.
Saa sheegtay, deegaankan 10 sano ka hor ayaa laga xoreeyey khawaarijta. Mana jirto wax khawaarij oo deegaankan yimaada haba yaraatee. Marka waxaan rabnaa annaga u soconnaa, dadkeenu waa ka nabad qabaan dhibaatada iyo hagardaamada khawaarijtu ay Soomaaliya ku hayso, laakiin waxaan rabnaa walaalaha ay dhibaatada ku hayaan inaan ka xoreyno si annaguna aan u helno nabad iyo baraare. Marka taas wey midaan hadda u socono.
Hadda deegaankan Wardhuumale ma waxaa ku sugan ciidamo dowladeed, ma ciidan deegaanka mise waa ciidan la'aan?
Maya, inta hadda waxaa jooga ciidan isku dhaf ah, ha noqdaan kuwa deegaanka, ha noqdaan ciidan dowladeed.
Isbahaysigan intuusan imaanin.
Maya, meeshaan meel deegaan ah oo ciidanka deegaanku ay joogaan oo dadka deegaanku ay cadowga iska waardiyeeyaan ayay. Ma jirin ciidan kaleeto dowladeed ama qole kaleeto joogtay, keliya dadka deegaankan oo diyaarsan una diyaarsanay khawaarijta inay iska difaacaan ayaa jooga.
Inkastoo ay dul martay hadaayo oo dhahday walaalaheen ayaan wax ka xoreynaynaa, haddana adigoo guddoomiye ka ah degmada Gurceel oo 10 sano ka badan ka hor laga xoreeyey khawaarijta, Galgaduud oo dhan laga soo baxay, Hiiraan la joogo, caawa aad ku hoyanayso furin ama halkii ugu dambeysay ee ciidamo dowladeed ay joogaan, maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan diyaar u ahay anagoo guddoomiye degmo ah inta Soomaaliya Shabaab laga xoreynayo inaan qorigayga booshkayga qaato, ciidanka la socdo, dhiirigeliyo, la dagaalamo. Waxaan aaminsanahay dee Shabaab inta aan la dagaalamayo in ajir uu ii socdo. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto ajirkaas iyo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanan aana seegin. Marka howlgalkan aan hadda ku jiro ma ahan mid degmo keliya ku salaysan, oo mid Soomaaliya oo dhan ah. Marka waxaan rabaa inta Soomaaliya laga dhammaystiraya khawaarijda inaan sida aan hadda ahay iyo meesha aan joogo iyo meel kasii horeyda aan joogo insha Allah.
Hadda waxaan ku sugannaha Wardhuumale, waa Hiiraan. Khawaarijta intoo kilomitir deegaanada lagu tuhmayo inay joogaan?
Meesha nugu dhow Shabaab joogaan hadda waa waxay noo jirtaa ku dhawaad 40 kilomitr. Marka Waradhuumale markaan joogno meel Shabaab looga baqaayo ama meel Shabaab jooga maaha.
Wabxo oo ka mid ah deegaanada Ahlu Sunna ay ka dagaalami jirtay, sidoo kalena hadda aan rajaynayo inay naga xigto koonfur bari, intoo kale oo kilomitir noo jirtaa?
Waa ku dhowaad, waxaa la dhihi karaa 40 kilomitr wax ku dhow ayay Wabxa noo jirtaa hadda.
Marka halka ugu sokaysa Oo khawaarijta ay joogto waa
Meesha ugu sokeeday joogaan waa Wabxo, meel ka sokeeday Shabaab joogaan ma jirto. Ayadana waxaan rajaynaynaa labada maalmaha soo socda, berri iyo berri dambe, inaad war ka bedelan iyo meeshaan goob ka bedelan Ilaahay idinkiisa aan isku arki doono, insha Allah.
Maalmaha soo socda maxay tahay rajada ee furinta?
100% waxaan rajaynayaa in magaalooyin ka bedelan oo ay khawaarijtu hadda joogto inaan isku arki doono, insha Allah, haddaan noolnahay.
Faarax Cabdi Macalin, guddoomiyaha degmada Gurceel oo ka mid ah degmadii ugu horreysay oo halganka khawaarijtu oo ka bilowday guddoomiye ka ah ayuu ahaa, oo u warramay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed isagoo ku sugan deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye Faarax, halgan guuleysaa guurjeynaya, insha Allah.